Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku weli ku jirnaa chapterkii labaad oo halkii ugu dambeysay kaga wadno ama videoyadii ugu dambeeyay aanu marayne. Waxyaalaha motherboardka ku yaala, resistorka iyo transistorka video baan kaga waranay, capacitorka iyo coilkana video baan kaga waranay. Videoga waxaan ka waramanaa chamberska iyo diodeka. Maxay yihiin? Af Carabi ahaan maxaa lagu yaqaanaa? Soomaali ma leeyihiin? Maxay shaqay qabtaan? Qaabkeeba weegiin? Waayo midhow motherboard hadaad garatid, waa inaad qalab walba u abtirin karaysid. Malaanu garan maayo motherboardka qalab ku yaala oo aanan ka waramin tutorialkaanaan kaga warramay. Malaha hadduu jirana wayna soo xusin doonta, laakiin dhowr bugaag baanu eegay oo si aan qalabba looga tago, waayo waxaa jira arday badan oo IT-ga intaasoo sano kusoo jirta, haddana qalabadii kan muxuu taraya iyo kan kale aan kala soocay. Marka adugu waa inaad aduu IT course ka maray, waa inaad qalab walba iyo wuxuu tara sheegi karaysa ee qaab dhismeedha, waa inaad u abtirin karaysaa. Waxaan imanaa chamberska ayaanu imanaa oo kii shanaad iyo kii lixaad ba maanta dhigana. Chambersku waa qalabka yara buluuga halkaa ku yaala. Haddaad aragtay qalabka yara buluuga ah, waxaa loo yaqaanaa chambers. Af Carabi waxaa loo yaqaanaa aljusuur ayaa loo yaqaanaa, aljusuur baa loo yaqaanaa. Qaab markan la dhismahaan, qaab dhisma markaa bedela buluug weeg waa kaa ninku gacanta ku hayo, kaa gacanta ninku hayo maarata weeyaan, kaa gacanta ku hayo weeyaan, chambers baa loo yaqaana. Hada kaa maaha, waa kaasan kaa layaa. Chamber waa qalab yar aad iyo aad u yar oo motherboardka ama laba midh ama saddex midh baa lagu dhajiyaaba, hadduu doono midh baaba ku ooli karaya. Faado muxuu leeyahay dawa? Miyaa ma qurxisba, ma decoration ba? Waa maxay faa'iideysu? Faa'iideysu waxa baa lagu yidhi limit, wuxuu xadidaa the direction, jihada, of electric currentiga, dabkan uu socdo. Ilaa markaanu cashirka dhigayna buseska anagii dhahnay busaskii xariiqadaa yaryari, xariiqadii buseska muusilaad waxaan odhanay dee basaskii xariiqada ku yaalla motherboardkaaga dabkay qaadaan, waa nagii dhahnay, soo ma? Haddaba cidda xadidaysa dabkan jihadu u socdo waa chamberska, oo dabka waxaa leeyahay dhankaasaa loo wada. Yaa xadiday? Chamberskiiba xadiday oo dhaya dabka waddada iyo taa iyo taa iyo taa yaa loo socdaa. CPU ga dabka lagu wada hayo, tan mara oo tan mara oo tan mara, waa traffic oo kale ama waa jiheey, waa jiheeye. Af Soomaaliya waa jiheeye. Wuxuu xadidaa directionka electric currentiga ama dabkan uu socdo. Dabkaa ku ka imanaya waa su-aale, waa chapter gooniya isaga oo inuu chapterka afraad yahay baan rajeynaya ama ka shanaad ba ha noqo. Waayo dabka waa ka qalab leela power supply baa lagu kaydiyaa, sidaa darteed waa kaas, waa shaqo kale. Laakiin dabka kajeeya ee sheega dhanku u socdo dabku waa chamberska, oo loo yaqaano af Carabi jusuur ama luqad Soomaaliha loo yaqaano jiheey. Diodeka, diode waa ki ugu dambeeyaan ka waraa. Diodeka horta af Soomaali laba afle ayaa ugu dhaweynaya dhahno laba afle. Luqadda Carbeed waxaa loo yaqaana assamaam athunai. Assamaam luqadda Carbeed, assamaam, assamaam waa saad. Assamaam athunai ayaa loo yaqaanaa, athunai ayaa loo yaqaanaa. Marka inaad aragtid baan rajeynaya. Haddaba waa la qiimeeye shaqa qaab dhismeed. Horta waa kaa qaab dhismeed, waa baalka yar buluuga. Markuu motherboardka ku yaalana waa kaa ama waaba kaa, labadaa jeerba waa ka halkaa ku yaala. Waxaa loo yaqaanaa diode baa loo yaqaanaa. Hadduu motherboard kala furtid, aad iyo aad baad ugu arkaysa isagoo ka buuxa oo baalka yara buluuga ah, buluuga ayaana baalka yara madowga ah. Shaqadiisu maxay tahay? Shaqadiisu maxa ay tahay? Shaqadiisu waxa weeyaan waxa uu ogolaadaa inuu dabku u socdo hal wado oo inuu hal direction qaado, hal jiho, waanu dabku weli jihadaa kusoo noqon. Tusaale, markaan basaska ka hadlayna waxaan dhahnay basasku dabkay qaadaan, soo ma? Deetana ad waxaad ka soo qaadaa liid yaroo bas yaroo saasaasa ahaa. Cidda ka mas-uulka ah inay dabku halkaa marto, jihadaa marto, waa chamberiski. Laakiin cidda ka mas-uulka ah in dabku markuu halkaa maro oo aanu mar labaad waddadaa kusoo noqon waa diodeka. Ila socotaa? Diodeka muxuu ka mas-uuliyay? Balan luqada Ingiliiska aan aqrino. It allows, wuxuu ogolaadaa, the electric currentiga, dabka socda, wuxuu u ogolaadaa to move in one direction, inuu dabkaas hal wado kaliya qaado ama hal jiho u socdo oo aanu aan not return, aanu dib ugu soo noqon, to the direction, jihaadii, it come from, wadadu ka yimi, aanu dib ugu soo noqon. Wuxuu leeyahy waddada qaada, waddada haa soco, mar kale ha kusoo noqon waddada. Marka waa diodeka ama waxa loo yaqaana luqada Carabi assamaam athunai.
Waduu dabkii uu sheegay, wuxuu dabka horta cidda ka mas-uulan waddadaa marto waa chamberska, laakiin cidda ka mas-uulka ah war waddada haddaad martid mar dambe waddadaa kusoo noqon waa diodeka. Marka waxaan rajeynayaa inaad lixdaa shay kala faantay oo motherboardka ku yaala, cidna yaana kaaga warrami. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.